Keni koowaad waa filimka Nee Forever. Filimkan waxaa jili doono aktarka Sudarsh Govinda iyo aktaradda Archana Ravi. Filimkani waa sheeko jacayl oo ku saabsan laba qofood oo aragtiyo kala duwan ka qaba xiriirka. Sudarsh waa nin shaqo fiican leh, sidoo kale maskax badan, laakiinse ma aaminsano xiriirka jacaylka. Archanana waa qof rumaysan jacaylka dhabta ah, sidoo kalena rabta xiriir daacad ah oo waara. Markii ay xiriirka bilaabaan, mid walbaba wuxuu leeyahay ujeedo ka duwan kan kale, taasina waxay sababtaa in xiriirkooda uu noqdo mid aanan isfaham lahayn. Sidoo kale runta ayaa soo baxdo, kalsoonida ayaa burburto, muran iyo kala fogaansho ayaa bilowdo. Gabadha waxay ogaanaysaa in wiilka uusan si dhab ah u qaadan xiriirka bilowgii, taasoo si weyn u dhaawacaysa dareenkeeda. Wiilkana wuxuu ugu dambeyn garanayaa qaladkiisa, sidoo kaleetana waxa uu garowsanayaa amaba dareemayaa jacaylka dhabta ah qiimihiisa. Filimkeenii labaad waa filimka 180. Filimkanina waa filim Afrikaan ah, waxuuna ka hadlayaa aabba lagu magacaabo Saag Prince. Saag waa nin nolol caadiya ku nool, laakiin hal dhacdo ayaa noloshiisa 180 isku bedesho. Haddii aad maqli jirto qofkani 90 digrii ayuu wareegtay, Zaag noloshiisa oo dhan waxay wareegsatay 180. Shil ayaa wadada ku qabsanayo, wiilkiisana si xun ayuu u dhaawacmaa, isbitaalka ayuu jiifaa, xaalad culusna waa uu ku jiraa. Saagna waxa uu dareemaa murugo iyo xanaaq aad u weyn, wuxuuna bilaabaa inuu raadiyo ciddii sababtay dhacdadaasi ku dhacday wiilkiisa. Saag oo markiisa hore ahaa qof xasiloon oo degan ayaa noloshiisa burburinayso xanaaqa faraha badan leh ee uu ka qaaday dhaawac soo gaaray wiilkiisa. Waxa uuna noqdaa qof aargoosadoon ah. Murugada iyo xanaaqa waxay qofku bedeli karaan qof kale. Hal daqiiqo ayaa nolosha qofka wax badan ka bedeli karo. Filimkaasina waxa waa filimkeeni labaad. Filimkeeni saddexaad waa Baraatajiya, waana filim siyaasadeed. Jilaaga ugu weyn ee filimkanina waa Nivin Pauly. Sheekada filimkani waxay ka hadlaysaa wiil uu dhalay siyaasi weyn. Aabbaha oo sumcadiisa dhaawacanta kadib fadeexad uu la kulmo, wiilkiisa ayaa isku dayaya inuu badbaadiyo magaca qoyskiisa iyo awoodda siyaasadeed. Nivin markii uu isku dayay inuu galo dagaal siyaasadeed si uu runta usoo saaro, waxa uu la kulmaa dhibaato ka dhalata xiriirka qoyskiisa. Markii uu sii dhex galo siyaasaddana, waxa uu la kulmaa khiyaano iyo cadaadis, wuxuuna isku dayaa inuu soo bandhigo runta dhabta ah. Dhammaan filimadaas waxay ahaayeen filmadii isbuucan aan kugu talagalnay. Iyagoo turjumanna waxaad ka daawan kartaan appka Stream Next iyo TV-ga Fanproj.